Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah in Ilaahay Hargeysada aad joogtaan nabad inooga yeelay. Alxamdu lilaah in Ilaahay inteena halkan joogta caafimaad inagu keenay. Alxamdu lilaah in culimadeenna qiimaha badan, sharafta badan ee isaga yimi shanta qaaradood ee adduunka aynala joogaan. Alxamdu lilaah in kulan diimeedka saddexaad ee Ansaaru Sunna uu Hargeysa ka dhacayo.
Oo shirkadda
Alxamdu lilaah in dad badan oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda sharaf ku leh ay halkan inala joogaan oo ay ka soo qayb galeen kulan diimeedkan khayrka badan ee Hargeysana khayrka iyo barakada u ah.
Maxamed Ciid
Waxaan idinla hadlayaa anigoo matalaya shacabka Hargeysa. Waxaan idin soo dhoweynayaa anigoo matalaya shacabka Hargeysa. Ugu horreynna waxaan doonayaa inaan anigoo magaca Hargeysa ku hadlaya oo duqi caasimadda ah inaan culimadayada aan karaamada u hayo, in sharafta u hayo, codka iyo magaca Hargeysa aan ku soo dhaweeyo oo aan idhaahdo ku soo dhawaada dalkiina hooyo. Xaqiiq weeye, hadal siyaasadeed maaha. Culimmadu intay Soomaaliya degto o dhan bay culimo u yihiin. Magaalo kasto, magaalo kasta waddankay doontaha ku taalee ayaa magaaladoodii ah. Dal kasta oo Soomaaliya degto ayaa dalkoodii ah. Calan kasta oo Soomaali leedahay ayaa calankoodii ah. Marka culimmadu waxay ku soo dhowaanayaan magaaladoodii, waxay ku soo dhowaanayaan dalkoodii, waxay ku soo dhowaanayaan calankoodii. Waxaan sidoo kale magaca Hargeysa ugu mahadnaqayaa culimmada reer Hargeysa ama reer Somaliland ee doorka ka qaatay in kulanka khayrka badani uu Hargeysa ka qabsoomo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirkayga diinta iyo Awqaafta inuu isaguna ogolaanshihii, soo dhoweyntii intiiba qaatay, Sheekh Khaliil, Ilaahay khayr siiyo, isagana waan u ducaynaya. Waa sidii uu yidhi xidhiidhiyooya, Hargeysa akuna matata, wax dhibaatiyi ma jiraan Hargeysa. Beledkuna waa beledulsalaam, waa magaalo nabdeed, waa magaalo khayr badan. Culimadana haddaad lugaysaan magaalada dhexdeeda, jacayl iyo dhunkasho iyo in naqasku idinku yara dhego, dee jacaylka laydin tusaya mooyaane wax dhibaataa ma arkaysaan. Waddanka nabaddiisana waa saa u sheegteene, Khaliille khamiiskiisa iyo cumaamadiisu iskaga dhex maraa. Anigana imika askari ilama socoto, anuu maayirkii magaalada ah. Xaqiiqatana gaadhigayga inaa iska wato imika imi hudhaalka cidi keentay iyo daruuri keentay ma jiro. Ilaahay waxaan ugu xamdi naqaynaa in Ilaahay magaaladaa nabdoon nagu abuuray, na dejiyey, nagu barakeeyey, nagu nimceeyey, madaxna weliba nooga dhigay. Alxamdu lilah. Marka culimo soo dhowaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kulamadan sidan oo kale khayrka badan inaad noo soo celcelisaan, noo timaadaan. Waa runoo weli xoogaa, laakiin kulamada dambe annagoo yabyabannayoo dowladda hoose wax badan xil qaadi karayso inay insha Allah noo soo noqotaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaydaan intaanu muddo xileedkayga joogno insha Allah in Ilaahay noo suuro geliyo bal ugu yaraan kulamo badan oo khayr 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 laba halkan ka dhaco, oo kulanka tabliiqa sanad walba noo dhaco, oo waa la wada tagaa, khayr badan baa halkaa maarta. Idinkana insha Allahu tacaala inaad sanad walba noo soo noqnoqotaan oo magaaladiina timaadaan baan Ilaahay ka baryayaa. Idinkana caafimaad baan Ilaahay idin weydiinaya. Hablaha iyagaa quruxda badan ee soo camiray ee qaybtoodii buuxiyey kulankana Allaha barakeeyo. Hablaha iyagii waa qurux badan tihiin, waxaa ku qurux badan tihiin jilbaabkaa Ilaahay idin faray inaad jirkiina ku asturtaan. Marka idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan ragga idinka soo socday berigii dhow aadna waa dumarku waa ii doorteen.
Hoolkana waa soo camirteen insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdiina Alla idiinsii siyaadiyo. Somaliland Allah inoo barakeeyo. Magaalada Hargeysa Ilaahay nabadeeda inoo wanaajiyo, ha inoo sii adkeeyo. Khayr badan iyo horumar Allah inagu siiyo. Culimadeennana intay nala joogaan Allah ku ilaasho. Iyagoo faraxsan bay inoo yimaadeen, insha Allah iyagoo faraxsan ayay insha Allah inaga noqon doonaan. Culimada reer Kenya ee iyaguna runtii iyagoo Nairobi jooga haddana dadaal badan ku bixinaya in kulankan halkan ka dhaco, si gaara ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Garaadada aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynayaa. Garaadka Jigjiga inooga yimi iyo garaadka Laascaanood inooga yimi, labadaba waddankooda iyo magaaladooda kusoo dhawaada, ixtiraamkii dhaqankay sitaan iyagana si gaara ayaan usoo dhaweynayaa. Walaalkii Cabdikariin aad baan ugu mahadnaqayaa, una asturay. Waxay ka dhigan tahay baabuurta iyo soo dhaweynta uu bixiyey reerkiisu ku matalaya, waa odageedii, waa ganacsadaheedii. Marka isagana aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaanuun kaga baxayaa, reer Hargeysow, marti weyn baa joogta magaalada, martina si weyn baa loo soo dhaweeyaa. Soo dhaweyntu waxa weeye insha Allah waan arki doontaan culimmadu galabta oo kale marka waa xilligii shaqada. Caawa waan ogahay meel la kala fadhiistay in la waayi doono. Waa laydin jecel yahay, waa laydin imanayaa. Marka martidu nin soo dhaweeye iyo nin kulamada soo camiraba yaan loo kala maqnaan maalmaha martida linoo yahay. Gobonimadii Hargeysa lagu yaqaanay waa inaynu muujinaa insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.